Xayawaankaa yar yaa garanaya? Anigu magac baan u aqaanaa, idinkuna magacaad u taqaaniin soo sheeg. Asalaamu calaykum asxaabi, aad baan nii salaamayaa. Waa walaalkiin Mursal Shabeel. Maanta waxaan ku sugannahay waddanka Luxembourg iyo caasimadiisii Luxembourg ayaan joognaa. Ilaahu yaana beerka beeline. Waxaan ku iri dee waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idinle mar labaad iyo mar saddexaad la socdo.
More than sound. Track on the beat.
Xaajiyad ikakabtaa xilka soo xallila doontaa korantada iskani darta waxa tahay xulkii maanta. Xaajiyad ikakabtaa xilka soo xallila doontaa korantada iskani darta miiso ku xidha naftee miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso miiso kalgacal xadaaf miiso xurmayamaan miiso kasbatee xubbiga miiso.
Daale idayo ida maqde idaawada waxaa u daran nindaalo dantiisuna ka durugte. Socda xaggaa Luxembourg baan maanta ka macsuumanahay, insha Allah, hadduu Ilaahay idhaa.
وصل 30 minute وصل وصل.
Haa.
Hadda u dhownahay.
Xuduudkii baanu u dhownahay. Waxaan ku idhi waanu soconnaa, waan soconnaa. Saxaabay, tan loo kala hadhi maayo. Subscribe, share, like, comment, intuba waa idinka. Ninkii Cabdibaasid ahaana noloshaan ku soo qabtay.
Baryadu waa inaga mamnuuc. Dhag dhag tag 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 tag, hadal kale male.
Male.
Qofkaaga shaha soo qaado, soo fadhiiso, daawo adoo gurigaaga jooga. Waan kaa qurxinaynaa, aduguna naga qurxi.
War dee waxaan ku dhahdaaba YouTube-ka way igu haystee, waa de waa iga aftahansan yahay.
Qadaynaya, waan ka dhex qadaynaya Shabeel Studio hay ceebeynina.
Waa ninku waa iga aftahansan yahay, waa iga aftahansan yahay ninku. Asxaabta Mursal Shabeel oo dhan, meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda ka joogtiin, waxaan tegaynaa magaalada uu ninkanu degan yahay. Basasku waa free, tareemadu waa free. Waanu ka soo shabaxanaa. Ciyaalkii xaafadda berigii baa garanaya, waan ka shabaxanaa.
Police signalée.
Waa ka luuqadoodii inoo gashaday police signalée.
Copains avec leur chien.
Waa tan meeshu. Anigu waxaan qaadanayaa, asxaabey, anigu kanaan qaadanaya, mushakalkanaan qaadanayaa. Yaa Red Bull qaadan maayo, beri toolo shaqaan leeyahay si aan u seexdo. Kaasaan anigu qaatay markaa, anigu kaasaan qaatay. Kaasaan anigu qaatay.
Waa u nasanaynaa 2 daqiiqo, kadibna waan gelaynaa dagaalka. Gala dagaalka.
Gala dagaalka.
Inaguna xagga kale ka gala.
Waa say tahayba, yaan loo kala hadhin. Haddaanu soo galnay Luxembourg, magaaladii ganacsiga, magaalada bartanka Yurub, wadnaha Yurub. Magaaladan waa wadnaha Yurub, waddankan waa wadnaha Yurub, waa waddanka waxaan ku idhi ugu qaniisan Yurub baa la dhahaa. Iminka tareemadu waa free, eenay basasku waa free. Waanu ka shabici doonaa dee innagu ciyaal waxaanu hayn shabcade.
Hadda waxaan iska dhigi doonaa gaadhiga si aan u raacno transport free ah.
Oon kaga shabacno welibana.
Tareemo free ah, tramka yarare freega ah, busaska iyo meelo qurux badan baa soo arki doontaan. Yoji nala soco. Looma baahna waxa gaadhiya baska meeshaan doonno ayaan kaga degi doonaa, wax lacagana nagalama qaadi doono, waa zero.
Nala socda. Halkaa iyada Halkaa iyadaa waa la isla fahmay.
Tareenka oo lacag ma bixin doono. Waxaana inoo raaca caanaha lo'da waa bilaash, hadaynu baahna waan soo dhamaynaa.
Halkan waddankanna midda kale, caanaha lo'da iyagoo firaasha, haddaa waa caanihii lo'da waad dhamaysaa. Waa waxaan ku idhi layskuma halkan waxaan ku idhi nin ma Gabiley baa meesha.
Asxaabe, meeshan waa Gabiley baan filayaa. Foosta caadiyaad u riixday.
Maanta Uma soconno.
Foostu idiin riixaya. Qaxoontigii waa kaa jooga. Foosta caadi idiin riixay, qaxoonti waddada taagan baan arkaynay imika.
Maaha foosta.
Asxaabay, waxaas waan iska kaftan, intaas kaftan bay ahayd. Horta magaaladan Luxembourg la leeyahay, ama waxaan ku uri waddankan Luxembourg la leeyahay, wallaahi waxaan ku uri waa centerka Yurub. Ilaahu yaanan beerka beelina, waxa la yidhaahna waa wadnaha Yurub baa la yidhaha, wadnaha Yurub. Markaa bal maanta aanu ka soo indhaboganno.
Ka warkeeni doonaa.
Haa, waa walaalkiin Mursal Shabeelo idin leh peace and love, meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda ka joogtiin. Fujuq ilaa feedha kan waxba garan maayo, ilaa fujuq iyo feedhahana garan maayo.
Soo dhawaada, soo dhawaada, bienvenue.
Waa kaade bienvenue, bienvenue, waxay bienvenue.
Soo dhawaada Luxembourg.
War magaaladii waanu soo galnay, waa tan magaaladii waanu soo galnay, waa tan. Asalaamu calaykum asxaabi, aad baan nii salaamayaa. Waa walaalkiin Mursal Shabeel. Maanta waxaan ku sugannahay waddanka Luxembourg iyo caasimadiisii Luxembourg ayaan joognaa. Ilaahu yaana beerka beeline. Waxaan ku iri dee waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idin leh mar labaad iyo mar saddexaad la socod wanaagsan. Waxaan ku iri magaalada aanu galno, aanu soo daadaawanno, aanu waxaan ku iri eeg iska soo baashaalno. Magaaladan ama waddankan, waxaan ku iri wax alla wixii transport oo dhanba waa free, waa bilaa lacag. Maanta waanu shabacanaa, team shaaftaan maanta ku biiranaa, waan shabacnaa maanta, inagu waxbay nagama saarna. Marka saxaabay, dee waa kaa, waa tan magaaladu, waa waree, way qurux badan tahay wallahi, waa nadiif, waad arkaysiin. Ya Luxembourg waa tan magaaladii. Haddaba halkan aan ka qaadan doonaa tramka, aan halkan ka qaadan doonaa insha Allah hadduu la yidhaah. Waxaa iswada dhaafay oo dhan waa free, basaskaas oo dhan waa free. Waxaasoo dhan waa wada free. Markaa waan soconaynaa, inagu toos baan u dhex galanaa magaalada. Yab. Marka asxaabay, magaalada dhinacaas iyo dhinacaaba waan ka gelanaa. Dhan kasta waan ka gelanaa magaalada. Waa wareey, gurigan dhismihiisu aad buu u qurux badan yahay wallaahi run ahaantii. Gurigan dhismihiisu kor buu u qurux badan yahay. Magaaladu waa dhisan tahay, aad bay magaaladu u dhisan tahay. Waa wareey. Saxaabay, saan nii sheegayba dee waddankan aanu joogno waxaan ku uri wax kasta waa free. Iminka inay tramka ugu horeeya ayaan qabsananaa oo waxaan ku uri magaaladan dhinac ka gelanaa. Ilaahu yaanan beerka beeline. Waxaan tegi doonaa waxaa caddaynaya inaanu joogno waddanka Luxembourg ayaanu waxaan ku uri insha Allah hadduu Alla yidhaah Aynu u raaci doonaa. Bal waanu aragnaa, waynu arkaynaa insha Allah. Adigu halkii layna geeyo ayaanu arkaynaa. Tramkaasaan raacnaa se baskaanu raacnaa? Bas bay raacayaan. Waxaasoo dhan waa dalxiisayaal, bas bay raacayaan. Inaguna baska ma raacnaa oo ma baskaa ma kula adkaynaa mise tramkeena inagu iska raacnaa? Ya. Waxaan weydiinayaa, wiil baan weydiinayaa tramkan raacano ay naga xigto dhanka magaaladu ayaan wiil weydiinaynaa. Ilaa saasoo dhan meesha uma kala naqaana inagu, moogta. Kaadi, waa kan kudhufo. Asxaabay, saad u jeediinba, waxaan ku uri magaalada dhinac baan waxaan ku uri kaga jirnaa. Dee maynanu kala garanayne. Ina kiimkaan isla soconay ayaan wacay oon ku iri dee isagaa waddankan jooga, oon ku iri war dhankeen u raacaa? Wuxuu igu dhahay dhankaa u raaca. Markaa dee dhankaasaan u raacanaa insha Allah, haddii waa la yiraa nu raacanaa. Markaa adigu waxaan ku iri waxba yaanan hadalka sii dheerayn. Dee dalxiisayaal baan noo dalxiisuuna, meeshii la maraba waan maranaa. Waa ware war, meeshan guryo qurux badan baa ku yaala wallaahi daa. Bal gurigaa yar eeg, dhisaynka loo sameeyey guriga yara dhexda dhisaynkiisa day kaala iska arag weeyaan gurigaa yar dhisaynkiisa. Waa guryo yaroo wada macmacaan weeyaan oo aad u qurqurux badan, dhisayn macaan leh. Waxaan kuhi waddankan, waxaan kuhi wuxuu ku horumarsan yahay horta inay transportka ayuu ka dhisay dadka, because dadkiisuba xitaa ma gaadhin 1 milyan, ma gaadhin dadkiisuba, ma badna, way yar yihiin. Waxaa lagu qiyaasaa 900,000 baa lagu qiyaasaa. Waxaan ku iri 10,000 baa ka dhiman baan filayaa, 10,000 baa ka dhiman, 900,000 baa lagu qiyaasaa. Marka intaa yar haddaanu ugu darno, haddaanu nahay inagu reerkii aanu ugu darnay intaa yar, dee wac bay iska odhan lahaayeen. Ya, waa kan tramkii, waa kan tramkii, waa kan tramkii, waa kan asxaabay. Kanaan raaci doonaa, gudaha u raacnaa insha Allah, magaalada gudihiisaan u raacnaa ilaa meeshuu ina geeyaan bal eeganaya. Waa waray, waanu soo raacnay tramkii baan soo raacnay asxaabay. Waa free meel kastaan dee bal waxaan ku tegi doonaa insha Allah, waanuna soo eeganaa, iska dhex soconanaa maanta, meel alla meeshiina soo celisaanu teganaa, aan ka shabacanaa. Asxaabay, saan nii sheegayba horta inay magaaladii Luxembourg waan dhex joognaa, inay magaaladii waatan waan joognaa, waatan meeshii uu magacu ku qornaa Luxembourg. Xaggaas waa guryahay inay baarlamaanka Yurub ay ku shirayeen. Waan duuban doonaa, meel kasta waan duubanaynaa. Hadda waxaan na tusi doonaa meeshu magacu inay ku yaallo ayaan na tusi doonaa insha Allah, oo halkana inaga laftirkeenu sawiran ku geli doonaa. Meeshu aad bay u shidan tahay, waananu duubanaynaa. Marka asxaabay, dee say tahayba idinku waxaan ku la socod wanaagsan. Meesha magacaan duuban doonaa insha Allah. Dee wakaa, waa kan magacii complete, isagoo ah magacii. Isagoo complete waa kan magacii. Asxaabi, waad arkaysiin saad ujeedinba magacii waan duubanay. Kolley magaalada caadiga horaanu sii geli doonaa, waanana soconanaa, meel kasta waan iska duubananaa. Dee la socod wanaagsan. Waa taa magaaladu, dabaqyadaasay leedahay ilaa iyo waxaan ku uri maasha Allah way dhaadheer yihiin.
Waad u jeediin asxaabay. Gurigan sida la sheego isaga laftarkiisa dowladdan baa ayaa ku shirta sida la sheego gurigana. Guriga baarlamaankuna waan tegi doonaa insha Allah. Xagga guriga baarlamaankaan u dhaqaaqanaa hadda, dhankaasaan u dhaqaaqanaa oo waxaan ku uri waan duubananaa dee inagu meel kasta. Maxaa inaga galay inagu? Ma weji baan leenahay asxaabay? Idinkaan nii dhiibe. Meel kasta waan duubanaa, waxaan ku uri dhinac kasta waan maraynaa haddii waa la yidhaah dhan kasta. Dhan kasta waan duubananaa asxaabay. Horta waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idin leh oo baalka inoo fogeeya, YouTube-ka inoo kala kiciya, hainoo kala kaco oo waxaan ku idhi hainoo waxaan ku idhi fogaado. Waddankan wuxuu ku caan yahay bay yidhaahaan adhiga iyo lo'da iyo meelahaasayba dul dhigdhigteen. Adhiga la raadiyeyba iyaguna meelaha dul dhigteen oo halkan uba iminka dul saaran yahay. Waan na tusi doonaa insha Allah, waan niigu qabanayaa insha Allah. Baalka aad arkaysiin dramkaas waa free, saan horeyba idinku sheego, innagii soo raacnay. Oo kaa adhigaa meesha dul saarsaaran, adhigaa asxaabe meesha dul saarsaaran, waxaan kuhi way ku faanaanba, waxay ka dhigteen astaamay ka dhigteen oo waxaan kuhi saasay u dul dhigdhigteen. Horta meeshu aad bay u qurux badan tahay, waa goob dalxiis, waa meelo la fadhiisto. Halkan oo kale waa la iska fadhiistaa, habeenkii waa lagu caweeyaa, habeenkii bay aad ugu fiican tahay. Kolley waan joognaa muddo dhowr cishaaba waan joogaa meesha, waan joogi doonaa. Saa darteed baan maanta video yaroo waxaan is iri bal asxaabtaadii maadaamood kala baadiyoodeen asxaabtii eenay bal video yar u qabaan is iri asxaabtii, oo waxaan ku iri dee bal asxaabtu ay qalbiga kusii yara dejistaan. Saa darteed baan videogan u duubaya maanta. Waxaan ku iri meelo badanna maan tegin maanta. Kolley waxaan ku iri aniga laftarkayga waan iska yara daaldaalanaayo, dee safar baan soo galay. Waxaan ku iri ilaa iyo magaaladaydii ilaa halkan baan imid, waan u soo socday. Waxaanan u soo baxay dee inaan idinka waxyaabo qurux badan ini tuso oo dee waxaan ku iri aada u qurux badan. Waa kan gurigii dowladdu, waa kan guriga dowladdu, saasuu qurux badan yahay, saasuu aragtaa. Waa kan, kanna halkan uu saa yahay, kan waa bangi markaa. Laakiin waa kaa gurigii dowladdu. Waa kuwa calamaantii halkaa ka wada babanaya inaad arkaysiin baan filayaa. Waa kuwa calamaantii xagaa ka babanaya. Inaad arkaysiin baan filayaa, waa kuwa calamaanta xaggaa ka babanaya. Meeshu waa meelo aada loo ilaaliyey. Waxaan ku idhi aad bay u qurux badan tahay meeshu, inaba caadi maaha. Waa waree, bal gurigan quruxdiisa waa waree. Wallaahi qaar farta ka xidhan baa dhisay bay ila tahay aniga yaa.
Asxaabay, waad arkaysiin guryahan sida loo dhisay, aad bay u qurux badan yihiin. Wallaahi inaba caadi maaha, qurux indhaha uu kama jeedsan karayaan. Kolley waxaan ku uri maalmo badan baan meesha joognaayo, dee ayaan joogi doonaa insha Allah. Waxaan ku uri fiidiyowyo badan waan duubi doonaa, meelo badan waan tegi doonaa. Kol aanu cirkaa u baxna xitaa waanu tegi doonaa. Ya bal Allah nagu dhaarshay daya gurigaa, bal aan nii jeediya, bal daya gurigaas u eegi. Waa wareey, waa alliyo wada muraayaday. Saan nii sheegayba asxaabay, eenay magaaladan wax badan baan joogi doonaa ama waddankan eenay waanan daadaawan doonaa, fiidiyowyo badanna waanu ka soo duubi doonaa. Halkan xitaa baaskiiladahan waa kiro asxaabey, waa kiro, waad kiraysanaysaa, cagtaad furaysaa, ma fahanteen? Waa kiro. Markaa qadaadic yar baad bixinaysaa, markaa waad sii daynaysaa. Enay cadceed yaro macaan baa soo baxday. Markii hore roob baa waxaan ku urina qariye, maasha Allah. Waxaan leenahay markaa waa kaa dee. Hadda kolley wax badan inaan maanta duubo uguma talagelin oo waan daalan habeen. Waxaan ku uri de inaan isku sheegno waa xaaraan. Markaa fiidiyooyo aan badnayn baan maanta soo duubay, in yaroo naqan iminka intan guryahan yare baarlamaanka iyo meesha yare magaca Luxembourg uu ku qoran yahay. Maalinta dambe laakiin waxaan tegi doonaa santarka magaalada, eenay magaaladii hore qadiimiga ahayd, Luxembourgtii hore qadiimiga ahayd, iyo magaalada hadda 2020gii waxaan ku yiri dabka laga qaaday. Waayo waxay yidhaahaan saddexda daamood bay yidhaahaan, saddexda daamood waxay yidhahaan daan waa qadiimi, qadiimi to qadiimi weeyaan. Daanina waxay yidhaahaan waa dhexdhexaad, daanna waxay yidhaahaan waa new. Markaa daanta newga ah insha Allah waan tegi doonaa. Halkan waxaan ku uri dee tramkiibaa halkan yar ka go'ay, intan aan lugeynano tramkiibaa ka go'ay, waa la dhisayaa, dhismaa ku socda. Markaa xaggaa hore aan ka raaci doonaa. Waa kan weli gurigii baarlamaankan weli ag soconaadayaa, la socda. Kan weli gurigii baarlamaankan ag soconaa, waa kan waanu ag soconaa weli gurigii baarlamaanka, kamaana fogaan. Markaa asxaabay, waxaan leenahay magaalada waanu daawan doonaa insha Allah wax badan, waayo waqti badan baanu haysanaa, muddo dhan baan joogaynaa insha Allah hadduu la yidhaah. Enay maanta oo quraata maaha, waayo maanta waa iska yara daaldaal baa jiray, safarna waan soo ahaa. Fideogana waxaan sirma asxaabta waad kala maqnaydeene, wax yarood asxaabtaadii aad ku salaantid, iyaguna waxaan ku uri yara daadaawadaan. Dee waxaan ku uri aanu update un ku yara noqono baan ugu talagalay insha Allah hadduu Alla yidhaa. Laakiin marka dambe meelo qurqurux badan waa saan iigu ballan qaaday ayaanu kala tuuraynaa insha Allah, saan iigu ballan qaaday. Laakiin magaaladan anugu waxaan ku arkay waxyaabo qosol badan laan ku arkay magaaladan. Waxaan ku arkay dad madmadow oo gaagaaban oo calool waaweyn unbaa ka buuxaba magaalada. Waxaad is odhanaysaa dadka cadba way ku yaryihiin, dad haddaa madmadow oo gaagaaban oo intan wada laaleeg oon anugu markaan saa og istaago oo noqonayo nin dheer unbaan ku arkayba oo wada calool waaweyn. Anigayga baa xishoodo isiri, war waaxay meeshan aad soo dhex gashay? Saasay kuu soo wada eegayaan. Afrikaankii ugu horreeyey midhaa aan calool lahayn baa tahay ayay hoosta ka wada leeyihin. Saasay caddaanku isleeyihinba, war kanaanu aragnay waa Afrikaankii ugu horreeyey aan calool lahayn. Marka intaasuna waa kaftan, laakiin sida realityga magaaladan gaagaab madow baa ka buuxa oo calooshuna intaa leegtay. Xaqiiqatan qofkii yimid baa garanaya Luxembourg, wuu garanayaa qofkii yimid Luxembourg, kolley wuu ku arkay.
Markuu magaalada sidaa u galaba, dad wada gaagaaban oo dhuca, welibana waa ragga eeg, haddaa waa ragga, dumar maaha, rag gaagaaban oo calooshu dhuc tahay oo madow ayaad ku arkaysaa. Marka waxaan leenahay reer Luxembourg, war waad salaaman tihiin. Waxaan ku uri kolley qacantu waa cadiyo qalfoofe, qalbiga naga salaamana, qalbiga ayaan naga salaamana waan leenahay, waayo asxaab badan baan meesha ku leeyahay anugu horta. Marka hadda waa ka asxaabay, waxaan ku uri magaaladan waan sii duuban doonaa, waan sii soconaynaa. Dee waa kaa hadda halkan daraamkan ku suganaa, halkanaan daraamka ku suganaa, cadceeddana waan ka harsananaa, daraamkan ku suganaa halkan oon yaro fadhiyanaa, oon waxaan ku uri ku yaro garaynaynaa intuu daraamku imanayo. Dee waa kaa, waxaan leenahay baashaal wanaagsan, idinkuna inaga geejiya xagga subscribe-ta, share-ta, like-ta, commentiga intuba. Waa walaalkin Mursal Shabeelo idin leh fujuq ilaa feeraha. Asalaamu calaykum saxaabay, waa kan taraamkii baan soo raacnay, waan duubanaynaa. Inagu weji ma lihin. Halkaa yar waa Bahnhof, asxaabay, aad soo arkayseen waa Bahnhof, meelaha tareemada laga raaco. War asxaabay, makhaayad baanu soo galnay. Kafayga aad arkaysid, aad arkaysiin, waa kaa 8 yuuro layga qaaday. Bahalkanna 2 yuuro iyo 60 baa layga qaaday. Annagu haddaan reer Jarmal nahay, koobka kafayga ah waa 3 yuuro, halkana 8 buu marayaa. Maxaa u dhexeeya 3 iyo 8? Maxaa u dhexeeya? Shan dhan baa udhexaysa, ayaa udhexaysa. Ilaahu yaanan beerka beeline. Waxaan ku idhi iyo bahalkan oo 2 yuuro ah, kan waa u qalmaabaad soconaysaa, waa aad buu macaan yahay, aad buu macaan yahay. Kafayguna waa tabtii bunka, waa dhaka jabiye caadiya ya. Waa dhaka jabiye caadiya. Babababababa, waa bun wallaahida, waa anigoo bun cabay un dee. Marka waa ka asxaabay, meeshan qiimaheygii koowaadba 8 buu ka kacayaa. Meelaha kalena insha Allah eegi doonaa. Wadanadana ma leh street food, ma leh ama cuntooyinka waddada lagu cuno ma leh, laakiin waxay leeyihin meelo sidan oo kale ah, restaurant sidan oo kale aad kafeygii waxaa ka cabisid. Imka halkan waxaa lagu leeyahay sida hiilahoo kale weeyaan. Jarmalka waa hiilihii oo kale, sida hiilahoo kale weeyaan kafeyga laga cabo. Marka kusoo dhawaada kafey qadhaadh.
Iyo buskud macaan soo dhawaada, waa buskud macaan almacno qadhaadhkaada la iskaga habeynaya ya. Laakiin wallahi asxaabi, waan jeclaa, aad baan nii jeclaa. Bal waxaan ku ihi, nin baa ii ballan qaaday inuu drone ii iibiyo haddaan 1000 ku gaadho bisha aan ku xidho 1000. War boqolaal kun nagamaan codsana, 1000 baan naga codsadee, noo saara subscribe. Waa 1000 baan naga codsadee, idinkoo raalliya ya saxaabay. Aad baan horta idinku mahad celinayaa bahdan meesha ku walaaloognay, aad baan ugu mahad celinayaa, 100% ayaan u mahad celinayaa. Kuwii ila taliyey iyo kuwii aan ila talinba 100% aad baan iigu mahad celinayaa. Midda kale, vlogyadu waasaan iigu sheegay, way igu cusub yihiin, xitaa weli kamarada aad uma fahmin, laakiin insha Allah way iman doontaa maalin aan professional ku noqdon fahmi doono. Marka wax walba waa la isku eegaa, waa isku eeganaa. Idinku halkan imanka Yurub baad aan dhex joognaayo, waxaan ku uri meel kasta adduunyada wallaahi inagoo tagnaan na tusi doonaa insha Allah. Waa anigaa dhaartay, wallaahi baan iigu dhaartay, meel kasta adduunyada inagoo tagnaan na tusi doonaa. Waa haddaan maaragtay hadafkaan leenahay ka gaadhno ama guushaanu doonanaanu ka gaadhno. Marka asxaabay, horta drone-ka iisoo xareeya, drone-ka iisoo xareeya. Horta weli magan ma laydiin noqday? Anaa magan maanta idiin ee drone-ka iisoo xareeya. Drone-ka iisoo xareeya. Horta videogan Facebookan soo dhigayaa, TikTokan soo dhigayaa oo YouTubekan soo dhigayaa, waayo TikToka waxaan ku haystaa baan filayaa adigu 11 dhadhow baan ku haystaa, 11,000 oo dhadhow. 1000 un baan uga baahanahay. Facebookana waxaan uga haystaa ka haystaa 5000 oo friends iyo 5000 oo followers. Iyaga laftirkooga 1000 un baan ka rabaa. Bal wax badan ba idinkama rabee, isagu 1000 buu inagu xujeeyay, 2000 ba ka dhiga ya, si aanu ku nidhaana keen drone-ta haddaba ya. Maalintaa welibana waan israaci doonaa, inagoo isla socnaan soo iibinanaa oo welibana caddaynteedii wadata ayaynu soo duubananaa ya. De waa kaas. Marka waxaan leeyahay iga macaaneeya. Iga macaaneeya, iga macaaneeya asxaabay. Wuxuu ihi mida kale, horta aad baad u fiicantihiin xagga daawashada, laakiin walaalayaal na soo raaca, dadkiina na daawanayo na soo raaca idinkoo raalliya. Inaad na soo raacdiin Ilaahay ha idin baro. Walaa na soo raaca, inan yaroo qalbi wanaagsan baan noqonayaa, soo raaca. Walow markii horeba dadku igu xamayn jireen waad qalbi wanaagsan tahay, laakiin hadda waxaan leeyahay walaal soo raaca, waan qalbi wanaagsanaanayaa. War markaa intii magacayga iyo muuqaygaba garanaysu videogaasu gaadhaba, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe taniyo ii saartiin channelkayga Mursal Shabeel. Halkaas saraan iigu soo qori doonaa. Waxaan niga codsanayaa niyow drone-taa lay ballan qaaday ii dila niyow. 1000-ka bishan waxaan ku idhi idhaafiyaba haddaad doontiino ii xidha ilmaadeerayaal, drone-taa ii badbaadiya. Dad baa malyan, waxaan ku idhi haddaad caawa 100,000 gaadhid la yidhaa iPhone baan ku siinaya. War annaga 1000-kii ugu horreeyey baana lagu yidhi drone baan kugu siinayna haddaad ku gaadhid bishaa gudaheeda. Markaa eeg, waad i daawatiin fiidiyoyada qaar bay 600 i daawadaan, war qaar bay ka badan daawanayaan. War intii i daawanaysay ilma adeerayaal ii saaran iyo subscribe-ta ii saara. TikTokana waan soo dhigayaa. War intii i daawatay xagga TikToka iga daawatay, war ilma adeerayaal bahalkaa ii raaca oo dee drone-taa ii dila.
YouTube-ka ii raaca oo subscribe-ta ii saara. Waxaan kuhi vlogyaan waxaan kuhi soo geliyaa magaalooyinkii, waxaasaan soo geliyaa. Dee wixii kalena waanu maaragtay comediana waanu samayn doonaa insha Allah. Laakiin hadda waxaan naga codsanayaa intaa yar ii dila daroonka. War intii Facebook iga daawanaysay, saaxiibaday baa tihiin, waan iswada garananaya. Idinkuna halkaa iga macaaneeye. Yaa intii YouTube-ka iga daawatayna, dee inaad ere daawataybe ii saar subscribe adoo raalliya. Aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay fujuqlaaya feedhaha se intaan yar dhammaynayaan wada joognaa. Ya marka asxaabay, doota xaaladdu halkaasay maraysaa. Aad baan nii salaamaya. Waxaan leeyahay iga macaaneeya, waxba ku soo celcelin maayo, iga macaaneeya. Laakiin waa idinkiyo garashadiin. Haddaba hadalka waan soo jaray, waa idinkiyo garashadiin. Mar haddaan nidhi anigu magan baan iniiga hay subscribe, waa qayrka i gaadhsiiye aabihiin cunaya. Ya alla, iyo welibana haddaa kaga daranta hadday waxay soo galaan sida wax layla cuno. Ilaahay waay baro, gacanteedu waa sidaa, sidaa maaha, sidaana maaha, waa sidaa. Wixii isoo gaadho wax waa niga soo gaadhsiinayaa insha Allah. Ee inoo dila ya maraqa caloosha usii daadii baan maraya. Markaa meel kastood adduunyada daafeega dacladeeda kaga nooshiin, waxaan leeyahay Ilaahay idinku ammaansado, Ilaahay idinku xafido. Markaa saxaabay, aad baan nii salaamayaa, maalin wanaagsan baan leeyahay. Waxaan welibana aada u salaamayaa dee inta TikTok iyo iga daawanaysa iyo Facebooka, ayaan leeyahay maalin wanaagsan. Inta YouTube-ka igala socotana, dee ilmaad yaryar, innaga falowgeena waa sii soconayaa. Bannaankan u yara baxanaa, waan ku yara gadhaynanaa uun kafaygan baan ku yara gadhaynanaa, bannaankan u bixi doonaa insha Allah. Aad baan nii salaamnaa yaa asxaabey. Halkan yar shimbiraha ku qabowsanaya. Yaa biyahan yar laydh baa ka dhex shidan, ku qabowsanayaan. Intaa ma dhaafayaan. Yaa tan magaaladii baan weli iska dhex soconnaa. Magaaladan aan iska dhex soconno weeyaan. Magaaladan, magaaladu jawigeegu waa degan yahay horta, waa jawi degan, no buuq, no stress weeyaan magaaladan. Laakiin maxaa kuugu taallaa? Waa sixir barar. Baalkii sixir barar ahaabaa magaaladan dhex yaal. Yaa bahalkii sixir barar ahaa magaaladan waa dhex yaallaa. Ya marka waa tan halkan waa Bahnhofkii baan filayaa. Xagganaanu teganaa, xagganaanu ka yara wareeganaa. Makhaayad yaroo xagganaa lai tilmaamay baanu soo eeganaa, inay furan tahay iyo in kalaan soo eeganaa. Marka asxaabay, kolley waad u jeediin, magaaladu way shidan tahay. Waxa keliya taba waddada waxa ay dhigdhigaan almacnow dadka baaskiiladaha wata iyo dadka inay gawaarida wata si ayna iskugu dhicin ayaa waddada afarta dhinacba ubaxya laga dhigay. Aad arkaysiin Afarta dhinacba ubaxyo laga dhigay. Horta magaaladu waa shidan tahay ya. Markaa waa kaa waad arkaysin hadda inay baaskiiladiiba hadda socda, waa kuwa baaskiilaha ayaa la maraynaya waddada, dhankaasay la marayaan, walow ay dhan qaldan ka socdaan, waayo waddada waxaa loogu talagalay dhanna kaymasho, dhanna waxaan ku uri dhanna waa laga soo baxaa, dhanna waxaan ku uri waa laga galaa. Marka asxaabtu way ka yara maaragtay inay ka yara dhaceen, way ka yara qaldan tahay almacno ya. Markaa makhaayadda yara xaggan aan soo eeganaaye, bal asxaabtu la ii tilmaamo. Waxaan u malaynayaa xaggan ay ahayd haddaanan qaldanayn. Haddaanan qaldanayn dhankan ay ahayd baan filayaa. Weer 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 weer. Aagganaan filayaa haddaanan qaldanayn inay tahay meheraddu baan filayaa aaggan haddaanan anugu qaldanayn. Ha, aaggan weeyaan oo dhanka mar waa xaggan bahashu. Haddaan gartay, hadduu aqligu igu soo noqday yaa, hadduu hee aqligii igu soo noqday. Waddada tooskaasaad usoo haynaysaa, dhac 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 dhac, Bahnhofkaad joogtaa odhodha yaa. Te waa kaa. Ya asxaabay, markaa magaaladii waa saasaan ugu dhex marmarnay. Koley inta kalena waa saan nii sheegay, laakiin hadda halkan ay fadhiistaan ciidanku. Halkan ay fadhiistaan ciidanku, iskugu yimaadaan sida laygu sheegay. Makhaayadda yar bay fadhiistaan sida laygu sheegay yaa. Makhaayadda yaree la hor fadhiyo galaan sida laygu sheegay. Waanu soo eeganaa inaanu dad ka garanay in kale. Waanu soo eeganaa insha Allah. War asxaabey, waan sii soconnaa. Bahnhofkanaanu hadda tareen ka qabsanaynaa. Bahnhofkii waa kan, Luxemburg. Bahnhofkii waa kan, waanu soo gaadhnay. Waxaanu soo soconnaba Bahnhofkii. Waxaan ku idhi waa kan Bahnhofkii. Meeshan yare waxa yare ka dul taagan yihiin baa Bahnhofkiiya, meeshii tareemada caadiga laga raacayey. Waan tegaynaa, waan raacaynaa. Waxaan ku idhi magaalooyinkaasaan iska soo daadaawananaa insha Allah. Waan raacaynaa. Iminka meeshii yaraydan ka dhacanay baan teganaa, oo waxaan ku idhi xaggaasaan dee kasoo insha Allah madaxan dhulka soo dhiganaa. Waxoogaa daaldaal ayaa iska yara jira. Markaa markii dhoweyd waxaan ku idhi inagii baaldi kafaya ku adkaynay, laakiin waxba waa naga tari waaye. Markaa meeluu caajisku ka tan weyn yahay haddaad aragti, madaxaa dhulka loo dhigaa, madaxaan dhulka u dhiganaa.
Madaxaan dhulka u dhiganaa, waan ka dhacanaa. Yep, madaxaan dhulka u dhiganaa, waan ka dhacanaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Waan iska seexananaa. Soo kicid bay leedahay. Markaa waa laga seexanayaa. Waxaan ku markaad ka seexatada u soo kacdid, maaragta magaaladu markaasay jawigu saxmaya. Annagan hadda soo galnay Bahnhofkii baan soo galnay, Bahnhofkii baanu soo galnay, tareemada laga raacayey ayaanu soo galnay. Bahnhofkii baanu soo galnay. Ya wataa shaashadii tareemada laga raacayey, waa meeshaas. Waxaan ku ihi waa taa shaashadii, wataa tareemada laga raacayey. Asxaabay, inagu tareenkeenaanu raadsanaynaa, waan degaynaa, tareenkeenaanu raadsanaynaa. Nageeya yaa ka seexashay leedahay tanu, ka seexasho. Wallaahi madaxaas ay guurguuraya baanku. Markaa madaxaas ay guurguuraya. Waxaan ku uri dee waad aragtiin saxaabay, waad arkaysiin. Markaa asxaabay, weli waxaanu hoos maranaa Bahnhofkii, xaggiisii hoosaanu hoos maranaa. Waad arkaysiin sida meesha loo qurux badnaysiiyey. Meeshu waa nadiif wallaahi. Waxaan ku uri si qurux badan bay u dhisteen horta. Waa wareey 11. Maxaa ka dhiman? Dhowr daqiiqadaa ka dhiman. Muxuu yidhi halkan maxay tahay? 14 soo mahan? Haa, soco buu ku leeyahay, saa u soco, sag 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 sag. Halkan waa 8 say ila tahay, waa 19, 19, 9 ilaa 10 weeyaan buu leeyahay almacnow. Haa, waa tan meeshaan nagu ka raacnay u banee. Waa tan jaranjaradan yare ayaan iska raacanaa, soconaysa. Isagoo istaagta oo kuxumayn bay u istaagtay, kuxumayn bay u istaagtay, kuxumayn bay u istaagtay. Asxaabay, anna raac baan islahaa, socsocodkaasaan diidayaa. Yaa waa kan horta Bahnhofka Luxembourg. Kusoo dhawaada asxaabe, waa kan, ku soo dhawaada. Waa kaa, ma weyna balse laakiin waa qurux badan yahay horta. Ya ma weyna laakiin waa qurux badan yahay. Halkaa sare haddaanu korno ka warrama si aanu dusha wax uga yara duuduubano hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taniyo taniyo bararam bararam buu yidhi Xasan Samtar. Al xayawaankaa yar cariyaa sheegi karaa? Sigaa niigu jeediye, xayawaankaa yar yaa sheegi kara? Feerhka duubanaya saa isku dhaqdhaqaajinaya yaa sheegi karaa? Xayawaankaa yar yaa garanaya? Anigu magac baan u aqaanaa, idinkuna magacaad u taqaaniin soo sheega. Waa xayawaankaa yar ee saa isku jeejeedinaya ee feer buu duubtayba. Wakaa labada qacmood intuu isku keeno ku leeyahay hoo gal. Xayawaankaa yar yaa garanaya? Qofkii garanaya xayawaankaa yar commentiga ha igu soo qoro. Anuguna magac baan u garanayaa, kolley aduna magac baad u garanaysaa, ha lagu soo qoro. Yaa xaggan saraanu ka duubananaa, magaaladaanu saa uga duubanaa. Warde meesha waxaan ku idhi waa laga shaqeeyey.
Hoofkeedu horta xoog uma weyna, eenay waa iska yaryahay, adugu xoog uma weyna, laakiin waa laga shaqeeyey, si qurux badan baa loo dhisay, waa la habeeyey, waa la habeeyey, waa la habeeyey. Waa kuwan mujaahidiintii, waa kuwan soo halgamayaashii, waa kuwan ya waa usoo halgamayaashii bay ku leeyihin berigii hore. Waa kuwan saanay ahayd baa lagu leeyahay. Warde ilaa berigaasay waxaan ku idhi dhisnayd meesha. Kuwan berigii aan is cidhiirsanna lagu raaci jiray bahalada ya. War meeshan waa alli iyo dee waxaan ku idhi waa kuwan, waa taraafi, ninkaasna waa taraafi, waa waxaan ku idhi waa baadhaya. Ka maxay ku qoreen 1956-dii. Tanna waxa weeyaan 1968-dii. Saas baa loo soconayay dee. Meesha mujaahidiin baa iskugu timid oo dadkii usoo halgamay. 1935-kii waa tan, 1935-kii weeyaan. Taa halkaasay ku qoran tahay dheydkuna 1935-kii. Wataa waa inan waxaan ku yidhi berigii beriyada ahayd 1910-kii. Waa kan 1910-kii, waa tan halkaa ka eega, waa kaa dheydki, waa kaa 1910-kii, waa kuwaa saasaa loo labisan jiray. Suudhku saasuu ahaa, kabahaa dhaadheer iyo waxaan ku idhi dhac dhac. 1927-kii ayay dadkan mootooyin wateen, wakaa. Waa wareey wallaahi, waxaan ku idhi taariikhay haystaan iyagu, taariikhay samaysteen. War dee taariikhay dadkanu samaysteen, taariikhay samaysteen, taariikhay samaysteen. Ya meelahaasoo dhan waa meelihii taariikhaha ahaa oo ahaa ya. Taariikhay samaysteen wallah. Innaga waa kaasa meel inoo taariikha waxaan ku iri markaa buunu burburinaynaa, qaar baaba isku ficilinayaba. Annaga maxaa meeshayda looga dhisi waayey, annaga xaafadayda maxaa looga dhisi waayey, qaar baa isku qabsanayaba. Laakiin dadkanu meeshooda way dhisteen, Ilaahay waxaan ku iri waa u fududeeyey. Waa taa magaaladiina, waa taa magaaladii, dhankaasay naga xigtaa magaaladu. Marka asxaabay, ay sabo, marka asxaabay aad baan nii salaamaya, waxaan leeyahay maalintu ha idiin wanaagsanaato. Waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idin leh, waa walaalkiin Mursal Shabeel oo idin leh, war daroonta ha la ii dilo, daroonta ii dila. Intaasaan niiga maganahay, aad baan nii salaamaya. Fujuq laayo feedhaha. Waxaan leeyahay maalintu ha idiin wacnaato, la kulan damboo xiise le iyo isku soo noqo damboo xiise le hadduu Alla yidhaah. Aad baan nii salaamaya.